Magaciisa iga baxsaday, iskuma dhigma, wax u dhigma kale ma jiro. Marka khiyaana dhacday. Marka khiyaanada yaa sameeyey? Faransiis baa sameeyey oo fikirka iyo plankaa soo dhigay. Ayuu la hadlay Xasan Guuleed, ayuu la hadlay Ismaaciil iyo wuxuu la hadlay Barkhad Gorod. Waxaan samaynaynaa, Ismaaciil sidan kuma soo gali karo. Ko, Ismaaciil sumcadiisu way dhisan tahay. Labo, waa in Ismaaciil aan ka dhignaa haliyey qarana oo dalka iyo ummadda Jabuuti badbaadiyey oo Ciisena badbaadiyey, ayuuna ka badbaadinayaa cadowgii Canfareed. Had iyo jeer waxa weeyaan dameerka la koraayo ee la dilaayo ee dhiiggiisa xalaal laga dhiganaayo horta waa Canfar. Ciise noqdaya iyo Canfar horta waa labadaas. Okay, marka raggii Ciise, Ciisaha Jabuuti iska daaya oo dee waxa weeyaan Ciisaha Jabuuti baa Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Somaliland saan ku soo qaadanno waa sidee? De waa inaan wax bilawnaa. Saan waxu bilaabaynaa waa inaan cadow samaynaa. Cadowgu waayo? Waa raggan aan anigu Faransiisa aan kala saaray Canfar iyo Ciise inay weligood isku yimaan oo is ilaaliyaan. Waan Canfar waa cadow, Ciise waa cadow, Canfar waa cadow, oo sidaa la isku dilo. Haye, shaqadaan ka waday waa inaan markaas aan samaynaa rag calooshu shaqaystayaala oo maaragtay aan waxba maaragtay nacayn. Waa inaan maaragtay aan samaynaa oo aan maaragtay aan dagaal gelinaa. Kow, raggaas waayo? Dee waa ninka garanaya maaragtay ururkii Aarood baa la bilaabay. Waxaana bilaabay maaragtay saaxiibkaygii hore Ugure Kifle Jean Marie iyo nin kaloo maaragtay la oran jiray, magaciisi baa iga baxay isaguna oo uu dhintay, Ilaahu naxariiste, oo ahaa secrétaire général ka ahaa maaragtay ministère du travailga, oo cousinkayga, famigayga ahaa, oo u dhashay maaragtay xagga iyo Mabla iyo. Okay, raggaas waxay sameeyeen urur la yidhaha Aarood. Faransiis baana ka dambeeyey oo raggan lacagtii wax walba u dhiibay. Waa kuwa maaragtay halkaa iyo Tajoore iyo buuraha Mabla dhinacaas galgale oo rasaas dhag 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 soo turturaya. Haye, ha, waa ka maaragtay Gabyo Adan Gabyo oo maaragtay wasiirka difaaca loo diray Tajoore oo Canfarta intuu uu isku yeedhay odayaashii Canfar ku maaragtay dhalinyartan haa qoriga tuurtuuraysaa intaanan dilin u yeedhoo soo gala ka dhaha, haddii kale waan dilaynaa, waan ku kacaynaa. Odayaashii ay markii dambe ka yidhahdeen Gabayo, waa raggan maaragtay qori bay qaateen, waan ka cabsoonaynaa, haddaad iska celinaysiin iska celiya. Meesha waa qorshaa socda, program baa socda. Okay, maxaa dhacay markaas? Aarood waata maaragtay ka wareegtay ee halkaas iyo maaragtay Sidimangala, borderka maaragtay Etoobiya iyo Jabuuti ay halkaas ka galaan Sidimangala, waanay waa kuwa halkaa fadhiistay. Anigaygan ka mid baan ahaa oo anigu urur baan watay oo rag baa maaragtay ila socday oo ilmaadeeradaya. Maalintaan baxay waxaa ila baxday, waxaan jecelahay, ku dhowaad 30 ilaa 40 nin oo macandhiitaa yaa ila baxday oo i raacday. 30 nin. Ilaahay way dhowdahay Liibaan Xareedow, way dhowdahay, way dhowdahay, insha Allah. Wuu soo bixi maaha, wuu soo bixi maaha maaragtay. Weliba waxaad arki doontaa hadduu Ilaahay yidhaa isagoo madaragtay yaa wixii dhib u geystay, wixii dhib u geystay uu Ilaahayna tusaayo insha Allah. Khayr baa soo socda. Liibaan Xareedow, waan kula socdaa, waan ku garanayaa, waan kuu soo ducaynayaa insha Allah, insha Allah. Walaalkaygiiyow, walaashaydiiyow, khayr baan kugu ducaynayaa, adna ii soo ducee. Marka horta arrintu halkaabay maraysaa. Maxaa dhacay marka? Maymay mercy maaha, waa waxa weeyaan qalbigayga maaragtay waa wuu ooyayaa, waanan kutusayn, laakiin qalbigaygu wuu ooyayaa, waa wuuna soo baxayaa, wuuna soo baxayaa. Raggaasna iyakaan meesha ku bedilaynaa, isaga iyo Lieutenant Yuusuf Cali iyo wixii dulmiga ku xidhan oo dhanba. Ilaahay waxaan ka baryan inay ka soo baxaan. Waa ballan, waa ballan. Taa ka seexo walaalkaygiiyo walaashaydiiyo dhinac walba waan ku salaamayaa, aad baan kula socdaa. Marka aan markaas soo galno, maxaa dhacay marka? Markii la aasaasayay markaa Fruud, riwaayaddii Fruud marka la aasaasayay, waan joogay oo halkaa iyo Sidimangala lagu sameeyey. Nin kaloo maaragtay oo isaguna inadeerkeeya oo maaragtay aad garanaysiin oo Maxamed Cadoyta la odhanayay yaa loo yeedhay.
Markii hore wuu diiday inuu fruudka iyo dagaalka iyo waxaanuu galo, oo wuxuu yidhi iga daaya. Aduu markii dambe waa lagu qasbo, maaragtay, waxaa la siiyey wixii noqdayba waa lagu qasbay. Insha Allah waa la soo qaaday. Marka Maxamed Cadoyta yaa laga dhigay madaxweyne. Intaan laga dhigin Maxamed Cadoyta, waxaa loo tagay magaciisii maarata Axmed Diini oo jooga maarata Ubuk oo dhagaxaanta iyo maarata iska shaqaysanayo, ka baxay siyaasadda, yaa loo tagay oo la yidhi: "Axmed Diiniyow, urur baan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa, jabhad baan samaynaynaa, babababa." Marka intuu saa weegu ka yidhi yaa wuu gartay mogta, wayna u sheegeen inay ka yidhahdeen Faransiis baa na caawinaya, Faransiis baa ka dambeeya. Intuu saa ugu yiri maarata: "Waryadeen, iga dhaaf aniga, maya maya, anigu dhagxaan baan ka shaqaystaa, nabad baan ku noolahay, ma doona inaan gelin, idaaya." Axmed Diini wuu diiday. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dee riwaayaddii oo la wado, riwaayaddii la wado iyaa dhacday. Raggii Canfareed madarada markaan joognay, anigu markaas waxaan u ballan qaaday aniga maaragtay Cabaasi Dhoogel iyo Aadan Rufo aniga qaadaya geenaya Soomaaliya, Etoobiya, maaragtay dhinaca maaragtay Oromada, Harar dhinacaas aan geenaya, laakiin waxaan doonayna marka inaan u soconno halkaa iyo maaragtay Hargeysa. Okay, marka taas markay dhacday, fadhigii Axmed Diini wuu diiday. Anaa nii sheegay markaas oo goobjoog ka ah, waxaan isku ahayn 100, 150 oo reer Jibuutiya. Aduu 200 ka dhiga, 200 ka dhiga. 100-ka kale waxay ahaayeen dhalinyar madaragtay Ethoobiyaana, Canfartii Etoobiya, Eritrea oo na soo raacdo, tiri maarata walaaladan baan maaragtay aan garab joogsanaynaa, oo been lagu soo qaaday, oo been lagu soo qaaday, oo kadib marka dambena la dili doono. Markii maaragtay heshiiska Ismaaciil lala galay, waxaan la waday la dilayo oo laleeyahay maaragtay raggan hadday socdaan nama daynayaane, ee raggan aan khaarajino. Waana markaan sheegayan leeyahay Cali Shixib qayb buu kaga jiraa. Okay, habase noqotee arrintii waa kaas. 300 oo nin maxaa jiray marka? 300-daa oo nin waxaa hub haystay ku dhowaad 100 ma dhanayn Kalashnikov iyo waxaas. BKMku maarata waxay ahaayeen shan xabadood oo dhalinyarta maarata Eritrea ka timid iyo Ethiopia ka timid yaa BKMta haystay oo la timid, yaa kaa la yimid. Laakiin reer Jabuuti 100 ma dhaneen Kalashnikovka haysteen. Laakiin maxaa jiri marka? Ismaaciil muxuu sameeyey si meesha ay Canfar u soo gasho oo dee ciyaartu maaragtay ay si yara ballaarato, mogta? Iyo kii Faransiis riwaayad bay wadaan, mogta? Ciidamadii joogay halkaa iyo Koorcangaar, halkaa iyo Casageele joogay, halkaa iyo maaragtay Doora joogay, ciidamadii maaragtay halkaa iyo maaragtay joogay, maaragtay ii sheega maxay ahayd, Galaafi korkeeda, ciidamadii oo dhan markii maaragtay la yidhi Canfar baa caawa soo galaysa, yuu Ismaaciil yiri maaragtay soo baxa, ha hubka meesha yaalana ha qaadininay, faraa ka qaada. Marka Canfar markay soo socotay, Canfar dagaaltantay, Canfar maaragtay waxa weeyaan waxay soo galeen Casageela, Doora, ya wixii oo dhan meeshii ula bannaan iyo qoryahay maaragtay gacanta kusoo qabsadeen. C'était un piège, c'était un piège préparé uu Faransiiska iyo Ismaaciil iyo Barkhad Gurad iyo waxaan ay diyaariyeen. Riwaayad bay ahayd oo de waxaa la doonayay inay Canfar markaa soo joogsato xaggaa iyo Ubuq inay qabsata lama doonayn, Tajoro inay qabsata lama doonayn, oo Tajoro waxaa la yidhi inayna soo dhaafin, laakiin inta kale ay iska joogaan. Haye, laakiin marka maxaa la leeyahay? Ismaaciil markaas microphone ku qaadanaya: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ciisow, Ciisow buldhe, Canfar baa marka dhulkii qabsatay, Canfar baa cadowa, Canfar baa ni dilaysa, soo kacaay, Ciisow soo boodaay." Ciyaartu halkaa bay ka socotay. Markaabaa la arkayay Ciisihii Etoobiya oo dhan, Ciisihii Somaliland oo joogan iyo Soomaali in yaroo kusoo birto oo soo galaysa oo saa u taxan yihiin Cali Sabiix, oy baabuurada habeen iyo maalin socdaan. Etoobiya ma qabanayso, ma joojinayso, waa ibaabku wuu furan yahay, ibaabku wuu furan yahay. Oo Meles Zenawi wuu arkayay waxaan socday iyo waxaan oo dhan, faray ka qaadeen, waxay soconaya hay soconaan. Kadibna dee ballanqaadii waxbaa jiray. Horta Ciise saabuu ku soo galay. 2 sinood bay socotay oo Canfar baa dhul qabsato, Canfar baa marka Jabuuti soo galayso, heshiis baa socdo. Riwaayaddaas labadii sannadood Ismaaciil wuu huwaysanayay, rag buu diyaarsanayay, wuu xoogaysanayay. Markuu kaamil noqday, aniga nila hadlaya, Faransiis baan la joogay maaragtay Casageela, anigii Ugure Kifleeyo, waxaa nala joogay Colonel Frontier, Colonel maaragtay Combastur yaa nala joogay. Waan isweydiinayay maalin maalin kamid a waxaan arkay maaragtay Uguro maaragtay helicopterka lagu qaadayo. Helicopterka markaa halka hoose maxaa jira? Kamera bay ku leedahay. Ninku muxuu sameynayay? Markuu Ugure Kifle markuu qaado, ciidamadu meeshay joogaan oo dhan ee fruitka yuu soo wala sawirayay, uu sheegay. Markaa Faransiisku la shaqeynayay, halkaa bay joogaan, halkaa bay joogaan, kan kala joogaan, waa ka caawaan soo baxaynaa, halkaa baan galaynaa. Waxaasoo dhan oo sira Ugure Kifle Faransiisku u dhiibayay. Maxaa dhacay? Faransiisku muxuu sameynayay? Waxa uu duubay iyo waxaas uu qaatay wuxuu u geenayay maaragtay taliskii maaragtay Faransiiska. Waxaa joogay Ismaaciil iyo Zakariye, uu u dhiibaya Faransiisku. Warna waa kaas, raggaas halkaabay soo bilaabayaan, halkaabay ka soo baxayaan, intaabay yihiin, halkaabay joogaan, waxoo dhanba. Macnaanta Faransiisku Canfarna maaragtay dhinac iskaga dhigayay inuu saaxiib leeyahay, Ciisena wuu la shaqaynayay, dhabarku ka tooganayay. Maxaa dhacay? Siday Canfaru sii aaminto, inta dhaawaca iyo inta dawo loo baahayay wuu qaadayay, wuxuu geenayay maaragtay markabka banaanka jooga badda oo lagu soo daweynayay. Markaa bay Canfartu leedahay, o Faransiisku wuuna jecel yahay, waa ka blességii buu noo daweynayaa, babababa. Waa sheekaday wadeen Ugure Kifle iyo Jean Marie riwaayadooda. Cali Geele isagana ma iloobaye, qorshaha wuu ku jiray. Marka mid baa naga rabooday, Axmed Diini muxuu soo baxay? Goormuu madaxweyne noqday? Axmed Diini waa ka loogu soo galay dagaalkii laga bilaabay halkaa iyo Ubuk dhudhudhudhudhudhudhudhu. Axmed Diini waa ka dhinaca dambe ka soo baxay. Axmed Diini markuu dhinaca ka soo baxay, wuxuu yimiday bannaan cidlaha. Kow, bannaanka cidlaha markuu yimiday, waa kada maaragtay Eritreana ma geli karayn, Itoobiyana ma geli karayn, in fasax loo weydiiyahay si uu u galo en tant que réfugié. Sidii buu ku galay. Aduu waxaan u malaya toddobaad buu maaragtay cidlo joogay. Markuu galay, dagaaladiina way socdaan oo dee riwaayaddii way socotaa. Waa ka dee Axmed Diini loo yeedhay, la yidhi, niyow, Faransiiskuna wuu ku doonayaa, aduu madaxweyne noqo. Ugure Kiflesa maxay ahayd, Maxamed Cadoyta sida baa lagaga qaaday, Axmed Diini baa madaxweyne laga dhigay. Waka Axmed Diini yaa laga dhigay. Ragga riwaayadda wadana waayo ka dhacami iyo isheeg muxuu ahaa ninkii imika uu dhintay, ilaa naxariistay, wasiirka ahaa ya Ismaaciil Ibraahim. Waxaas baa socday. Adigu intii la doonayay Ismaaciil waa la gaadhsiiyey. Cadowgii Canfareed dalkiibuu qabsanayaa, Ciisuu gumaadayaa, Ciisuu baabi'inayaa, Ciisoo buldhe. Ciisna waa ka soo galay 2 sino.